Asalaamu calaykum dhalinyaro, waa idin salaamay. Marka hore qisada aan maanta idiin wado waa qiso xoogaa cabsi cabsiya. Marka haddaad tahay dadka jecel qisooyinka cabsi cabsida sideeda oo kale, muuqaalka hal like dhag ku sii, igulana raaxaysa qisada maanta. Marka hore aan aniga iska kiin baro, waxaan ahay wiil dhalinyaro eh, shaqadeyduna waa programming-ka. Da'deyduna waa 30 sano. Dabcan weli waxaan ahay dhalinyaro, laakiin weli ma guursan. Waxaana ku noolahay magaalo weyn oo jaamkeeda iska badan yahay. Aniga qaab ahaanteyda ma ahi mid isku habaysan, nolosheeda oo dhanna ma ahi mid isku nidaamsan. Ee ma laga yaabaa idinkana inaad tihiin sideeda oo kale, mise waxaad tihiin dadka noloshooda oo dhan ku socda hal nidaam oo habaysan? Kulley midkaa taa adiga istaqaanid ee qaybta commentiga noogu soo qor. Aniga shakhsi ahaan waxaan jeclahay kelinimada, sidoo kale waxaan jeclahay inaan intaan meel iska fadhiisto kaligay aan iska fikiro. Xilliyadaas sidaasoo kale isaga fikirayana waxaa igu soo dhacaan afkaar aan innaba caadi ahayn. Almuhim, waxaa habeen habeenada kamida ku daahay shaqadeeda, waxaana ku gaaray 10-ka habeennimo ama 4 saaco habeennimo. Waxaana xilligaas dareemaya baahi daran. Xoogaha kadibna waxaa aaday maqaayad xoogaha ii jirtay. Alxamdulilah, si nabad waan kusoo casheeyey. Xoogaha waqtigana maqaayad waa kusoo qaatay sidii caadadeyda ahaydba. Adiga markaa maqaayadda kasoo baxo, banaankeedana tagsi aa ka raadinayo, meelaha indhindhehayo. Saacadan ay adiga ahaan ku dhowdahay 1-da habeennimo. Waxaa hal mar fikirkii gaabnaa iyo jawigii aan ku jiray iyo sugitaankii iga kala jaray qaylo si aad ah u xoogan. Waxa qaylinaya waa nin sideedoo kale sodomeeyada ku jiro, wuxuuna si saa'id ugu qaylinaya qof dumar ah. Marka anigoo la yaaban wuxuu ninkaas sameynaya ah xoogaa usoo dhawaada si aan hadalkiisa si fasiix ah ugu maqlo. Markaan si fiican ugu soo dhawaadayna waxaa maqlay inuu ninku ku qaylinayo, "Ka bax noloshayda, maxaa sidaan oo dhan iigu dhibaysaa?" Ninka intaasoo si kheyral caadi ah ugu qaylinayo, weliba asigoo ku celcelinayo. Laakiin qofta sidaas oo dhan loogu qaylinayo, iyada waxay cod naxuusa ku leedahay, "Iga raali noqo, laakiin waa ii muhiim inaan wadajir ahaano." Adi almuhim, wuxuu ninkii markii dambe isku dayay inuu qofta u gacan qaado, laakiin anigaa si dhaqsi ah gacanta intaan uga qabtay gadaal gadaal u gamay. Ninkiina asigii si saa'id ah uu xanaaqay. Qofkii wejigiisa arkan wuxuu ka dareemi karay in wejigiisa oo dhan uu buuxiyey xanaaq aan innaba caadi ahayn. Dabcan aniga waan u bareeray markii hore aan gacanta ka qabanayo, waana ku tashanaya shar iyo kheyr wixii ka yimaadaba. Inkastoo aniga ahaan markaa ninkaas wejigiisa arkay aananba ka filanin wax kheyr ah, laakiin ninkii wejigiisa oo xanaaqaasoo dhan ka muuqday intuu hal mar xaalkiisoo dhan dejiyey oo 180 digrii wareegay, xaalkiisoo dhanna dhanka kale intuu u wareejiyey ayuu hal mar wuxuu bilaabay inuu dhoola caddeeyo. Weliba dhoola caddeynta ugu sii darneed, dhoola caddeyntiisa innaba caadi ma ahayn. Run ahaantii aniga ahaana arrintaas oo isku qabi weysay, waayo ninkii aan hadda arkaya inuu wejigiisa caradaasoo dhan ka muuqatay, sidoo haddana sidaa fudud oo intuu xaalkiisoo dhan uu bedelo uu dhoola caddeyn karaa. Kolley anigoo arrintaas wala sii fajacsan oo hal mar ninkii cagaha wax ka dayay, yacni waxaan ula jeedaa wuu orday, weliba orodkiisa caadi ma ahayn, wuxuu ugu orday si aan innaba caadi ahayn. Cajaa'ib, tii hore watanaa ka sii yaab badan, maxaa qaldan? Muxuuse ninkan sidaan oo dhan ugu orday? Anigoo su'aalahaasi iyo su'aalo kasii badan ba ee maskaxdayda ka guuxayaan ah, waxaan u soo jeestay dhankii ay gabarta iga jirtay. Alla fiicnaan laheeda inaan markaas soo jeesan. Markay aan arkayba qaabkeeda, aniga aad iyo aad iyo aad aan uga naxay. Anigii aaba cabsi dareemay. Dabcan waan hubaa inaad la yaaban tahay waxa qaldan, laakiin si aad u ogaatid waxa qaldan aan marka hore kuu sharaxo qaabkeeda ama aan kuu sifeeyo. Marka hore aan horta wejigeeda kaga bilaabo. Wejigeeda markii kow ahaa ama bilowgii waxaa ku daboolnaa timaheeda dhaadheer. Markay timaha ka leexisayna wejigeeda waxaa arkay inay leedahay indho saa'id u waaweyn, waaweynka caadiga ahayn aadna qiinay maahan. Intaan ku iqiinay indhaha basharka weyninkooda way kasii weynaayeen. Wejigeedana waxaa ka muuqday garaafooyin badan oo waxaa la moodaa inay dhowr qofood isugu tageen wejigeeda, kadibna ay sidaan oo dhan u burburiyeen. Faruuryaheedana si saa'id u madoowaayeen. Adaa almuhim, qofkii wejigeeda arko degenaansho kuma dareemayo. Gacmaheedana waxaa ka muuqdeen garaafooyin badan, lugaheedana waaba kasii darnaayeen. Waxaana kasoo baxaya jirkeeda ur daran oo qofka caadiga xitaa soon u adkeysan karin. Laakiin anigoo waxyaalahaasoo dhan iska indhatiraya, iyadana aanan waxba dareensiinin, hal mar waxaa ku dhahay, "Waxaan rajeynaya inaad fiican tahay." Laakiin iyada waxay bilowday inay u dhoola caddeyso sida filmaanta reer aakhiraadka oo kale sida u dhoola caddeeyaan. Xitaa haddii si la isugu barbar dhigo dhoola caddeynta filmaanta waxay noqonay janno. Almuhim, iyadoo sida u dhoola caddeynaysa waxay cod naxuus ah ku dhahday, "Waa mahadsan tahay." Maadaama ay iyadoo ur aad u daran kasoo baxaysana, aniga waan u adkeysan waayay, hadal kalena maanan ku dhihin. Meesheeda ayaan uga soo dhaqaajiyey, waxaana soo raacay gaari taxi ah. Intaa gaarigaasi saarnaay oo dhanna waxaa urteedii saa'id kugu dhows u dareemayay sida inay ila socoto oo kale. Sidoo kale waxaan dareemayay intaan gaarigaas saarnaay inay qof isoo dabagelayo, culeys culeysna waa dareemayay. Almuhim, markii dambe waxaan imiday gurigeyga, weliba anigoo urteedii u dareemayay sida inay ila jirto oo kale. Xitaa markaan gurigeyga imaaday waana ku qubaystay si ay urteeda igaga harto. Subaxdii xigtayna waxaan aaday shaqadeyda. Maalintaasoo dhanna waxaan dareemayay caajis iyo daal aan caadi Ahayn. Ugu dambeyntiina markay maalintaasi shaqadii soo dhammaatay, waa soo baxay, waxaana soo raacay gaari bas eh. Laakiin markaan baska soo raacay, waxaa kursiga ugu dambeeya ee baska ku arkay isla qoftii xalay. Iyadana markay aragtay way dhoola caddaysay, gacanteena ii haatisay. Anigana isla markii waxaa go'aansaday inaan baska ka degta, laakiin waxaan arkay in baska oo albaabadiisa la xiray lana dhaqaajiyey. Marka waa iska dhaafay, waxaana iska fadhiistay kuraasta dhexe, waxaana iska dhigay qof aan iyada dhan arkeynin. Laakiin markastoon isdhaho isha ku xad, waxaan arkaa iyadoo ii gacan haatinayso. Laakiin arrinta ugu daran waxay tahay inay magaceygaba iigu wacayso iyadoo ii gacan haatinayso. Weliba rakaabka baska saaran oo dhan anigay soo wada fiirinayeen, waxaana maqlayeen nuxnuxdooda. Waxaana dareemay markaas inay rakaabka oo idil aniga iga wada hadlayaan. Waxaana iga soo daatay dhidid badan. Waxaana markii dambe go'aan kama dambays ah ku gaaray inaan ku dego busteejyada ugu soo horeyso. Markii busteejyadii ugu horeysay la gaarayna, waa ka degay baskii, waxaana raacay gaari taxi. Maalintaasi wixii ka dambeeyey aniga ahaan waa joojiyey inaan raaco baska, laakiin maba ogeyn in arrintan oo dhan ay ii tahay babilow. Adi maalmahaas iyo wixii ka dambeeyey waxaan dareemayay inuu qof isoo dabagalayo, laakiin qofna ma arki jirin oo isoo dabagalayo. Balse maalin kale anigoo shaqadeeda jooga, waxaa arkay qoftii oo taagan xafiiskayga iridiisa. Markay aragtayna way igu soo oroday, weliba iyadoo wejigeeda ka muuqataan farxad iyo xamaasad. Laakiin aniga siduu xaalkayga yahay mataqaana adiga? Cabsi aad iyo aad u daran ayaan dareemay, waayo waxaan isweydiinayay sidee ku ogaatay aniga inaan meeshaan ka shaqeeyo iyo waxay iga rabto qoftaan adiga. Waxyaalahaasoo dhan iyadoo maskaxdeyda ka guuxayaan markii dambe waxaan go'aansaday inaan si degan ula hadlo. Waxaan ku dhahay, waa ii mahad celisay, waa ogahay, ee please waxaan kaa codsanayaa inaa mar dambe aadan iga soo hor muuqan. Waxaana si naxariis leh kaaga codsanayaa inaa iga fogaatid adiga. Intaasaa ku dhahay, waana isaga soo tegay iyadoo weli meesheeda taagan. Adi maalintii xigtayna markaan shaqadeedii imaaday, ma arkin iyadii. Isla markaasina waxaan ku fikiray inay iyada hadalkaygii aqbashay eena sidaas igaga fogaatay, mar dambena aysan iga soo hor muuqan doonin. Laakiin habeenkii markaan gurigayga tegay, waxaan ka war helay taleefankayga oo lasoo wacayo. Waana qabtay taleefankii, waxaana maqlay cod dumar ah oo i dhahayso, banaanka u soo bax, aan waqti fiican wada qaadanay. Anigoo cabsanaya aan hal mar waxaan ku dhahay, yaa waaye? Aniga aqoon maa ii leedahay? Balaa balaa, waa isku dardar warkii dhan. Laakiin nasiib xumo callkii waa la jaray anigoo hadallo badan sidaas isugu qasqasayo. Marka marba marka ka dambeysa, iyadoo cabsideeda saa'id sii noqonaysa, hal mar albaabka soo furay. Rumaysan kartaa adiga waxaan ku arkay albaabka markaan furay? Waxaan arkay qoftii oo gurigeyga kasoo horjeedkiisii taagan oo iyo weliba ii gacan haatinayso. Oo balo tii horeba tanaa ka sii daran, oo sidee ku ogaatay ciwaankayga iyo nambarkaygaba? Yaase u soo sheegay? Xaggeese ka keentay? Markaan iyadoo dulqaadka iga dhammaada hal mar waxaa cod sare ku dhahay, maxaa iga rabtaa? Iga fogaaw. Iyadana waxay dhahday, maya, maxaa sidaas ii leedahay? Waxaan rabaa inaan waqti wada qaadano, wada sheekeysano. Run ahaantii aniga arrintaas aad iyo aad uga xanaaqay, albaabkaana si xoog ah u soo xirtay. Laakiin waxaan weli maqlayay markii aan albaabka xirtay kadib qosolkeeda aad iyo aad ku cabsida badnaa. Xoogaa kadibna waxaan soo fadhiistay fadhiga, waxaana ku fikiray inaan booliska waco. Haddana aniga waxaa isdhahay, haddaa wacdo booliska, talow maxaad dhihi booliska? Ma waxaad leedahay naagaa meelaan ka istaaga la ahay? Arrintaas run ahaantii waa cabsaday, sidaas ayaan isaga dhaafay, mana wicin booliska. Almuhim, waxaan kaloo ku fikiray sidee qoftaan isaga reebtaa. Adi waa iska seexday markii dambe anigoo sidii caadadii ahayd ba iska fikirayo. Laakiin habeenkii saqbar iyadoo taa waxaan ku soo kacay garaacista albaabka oo la garaacayo. Marka hore waa iska indhatiraya, laakiin markii dambe si saa'id ah loo soo garaacay. Markaana waa soo istaagay, albaabkaana furay, laakiin cidna banaanka ma taagnayn. Adi reedaha si fiican u fiirfiiriyay, xitaa waxa nuunuuxsanaya waa ka waayey. Anigoo albaabkii markii dambe xere isdhahaya markii dambe waxaa arkay ubax hoos yaalla albaabka. Run ahaantii aniga waa ka naxay, albaabkana si degdeg ah u xirtay. Adi maalintii xigtayna anigoo maqaayadii aan musiibadii ku bartay hormarayo isla iyadii arkay. Iyadana markay aragtay way dhoola caddaysay, farxadana wejigeeda ka buuxisay, wayna igu soo carartay. Laakiin aniga aad iyo aad aan ugu xanaaqsanay, waxaana cod sare ku dhahay markay iyada agteeda imaaday, war iga fogow. Laakiin iyada wayba iska dhoola caddaynay, maadaama uu xanaaqayga aad u kacsanaana. Qoftii dharbaaxsho adag aan ugu jiiday, waxaana weli si cod sare ah ugu dhahayay, war waa i dhibtay, iga fogow. Anigoo mar kale dharbaaxsho miisaan culus lagu sii celin rabo, hal mar waxaa ka war helay inuu qof isii kala gamay. Run ahaantii aniga si saa'id ahaan usii xanaaqay, laakiin waxaan arkay qofka i kala gamay inuu yahay wiil dhalinyaro eh. Isla markiina xanaaqaygii dhanka kale u wareejiyey, waxaana bilaabay inaan dhoola caddeeyo. Waxaana igu soo dhacday ninkii aan qoftan ka celinayay isagoo isla xaalkayga oo kale asiga ku jiro. Anigana isla markaas waxaa bilaabay inaan si waali ah uga cararo goobta, waayo markaan waxaa helay qof iga reebay qoftii cabsi cabsida ahayd. Koley wiilkaas xaalkiisa meeshuu ku dambeeyey hadda ma aqaano, laakiin waxaan hubaa inaysan ka daba harayn.